Waxaana xukuumadda odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo geeka qaaday tallaalka COVID-19 ee AstraZeneca, walibana bulshada Koonfur Galbeed yoon ka baaqayna inayo qaadaan tallaalka si lanku horseeda cudurka safmareenka ee caalamka uusa saameyn weyn ka waaladay. Saraakiil ku tirsan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo tallaalka biyaayan yaa weliba wacyigelin iyo siiyayana odayaalka dhaqanka bulshada reer Koonfur Galbeed si lanku horseeda cudurka COVID-19. Tallaalkan oo uu saddex furi kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed yaa dhowaantan laka daahfuray magaalada Baydhabo, walibana bulshada reer Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Baydhabo iyo si toosan qaadayana tallaalka. Geeka oo iyo taariikhda ka beeganta 31-da bili saddexaad 2021-da waliba qaaday tallaalka xanukumada malaagyada Koonfur Galbeed. Malaag Darow Yacquub, afhayeenka malaagyada Koonfur Galbeed, iyo Malaag Ibraahim Salaada oo la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed kureed markii oo qaadeen tallaalka coronavirus ee AstraZeneca iyo waliba bulshada nka baaqayna inayo qaadaan tallaalka si lan yaraya faafowka cudurka halista ee COVID-19.
Maanta oo taariikhda eta 31 bilii saddexaad 2021-da, haddii unayno odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed may qaadanay tallaalkii COVID-19 yaa Ilaahay nin suurogeliy. Markan koreyta ma Ilaahay ku baryaana ini unu caafimaad taamanaysiyo. Marka higdana ma in mahadnaqaane dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka oo ka dadaali inay shacabshe waxyaalihii oo ummadan aan baahanayti amba dhibaatada cudurkan COVID-19 linku horseeda lahay ninshaanti meel kasta hanmarti wasaaradda caafimaadka federaalka iyo tan Koonfur Galbeed dhammaantii maylena jasaakum Allahu khayran wa jazaan. Eed eed aan mahadsantiin tallaalkii qaadani odayaalka ka qiib kumad ee qaadati. Insha Allahu tacaala qiibo kaleena weliba mayanka mahadnaqaane ini una hoygii una deganaynin ninkashaani oo odayaalka yo oo iska hiranyiin meelilinka kooy laka tallaali. Marka wasaaradda adeegiya anhayta bulshada anka mahadnaqaana. Dadka Koonfur Galbeed mayba anka baaqana ini tallaalkan tallaal fayle oo cudurkan walku taraw. Sidii isiinba horey haan araga jartaan awlaada jadaaca laku tallaalo jari, xiig dheera laku tallaalo jari, tallaalkii isugahayo. Marka may lanka adkaysi weeladay cudurrada cudurkan socdo adkaysin weelada wal kale maya dhib kale mawadado. Insha Allahu tacaala maybaa siin ku codsadaan haddii singatiin shacabka inay tallaalka qaataan, weliba dadka da'da 60 jirka amba hayna bukaanada ahoo cudurrada daybaatiga ay qabaan iniyo kuwada qiib galaan tallaalkaas. Wasaaraddana sida hadda nin sheegday diyaaraan ata unku mahadnaqaana. Mahadnagaas ka bacdi wacyigelintaasi maylana COVID-19 cudur xun waaye, cudur oo caalamka dhan ku jarwu wala dhaliilsado kormee ogsantiin dadyoogii oo ka dhammaaday reer Baydhabo siinka filan tusaale. Caalamka waa arago haytan TV siinshadan meel walba siinshadan cudurkaas cudur jarwu ay la inkirnay. Waxyaalaha bahda caafimaadka ku hadalaas amba culimaadada ku hadalaas amba odayaalka dhaqanka ku hadalaayaan inay isan qaadataan sida galnya dhaga isan ka dadaalaan, nadaafadda laka dadaalo. Marka markii isu waxyaalahaas isu arago ini isu ku horseedo amba hayna meelaha oo caafimaadka isu la hariiro dhibaatadaas isu qabta markaas isu haysato sidii isunku ku baahan lahay. Ilaahay haddaad ku biya walwalba Ilaahay heshaani cudurkan dada mayba raayeen cudurkan dadka muslimiinta ama ka dhiyaho kan muslimiin aan dhammaaday oo isan araga haytaan oo dadki una wada gordaanay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelay iyo hebelay un erakorn aan dhammaday. Marka sidaas daraadatiya waxyaalaha talooyinka caafimaadka biyaha hel qaaday, nadaafadda helka dadaaloy, qur'aan akhriiska helka dadaaloy, walaa bilaayo Ilaahay sheeniyo bilaayo Ilaahay sheenin mayliku kubahey in Ilaahay hadag shay la qabsado, waxtasimuu bixablillaahi jamiican, in qur'aanka la akhriyo oo waxyaalaha oo dhibaatadan sheenow Ilaahay bilaayada noo hereer mariy, qur'aankaasna hel akhriyay, nadaafadana helka dadaaloy, caafimaadkana ay la hariiroy. Insha Allah intaas hadalkay ka gabagabeeye.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo roodamsin salaamay, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Geeka may waxaan socdayga inta lamaami may qaadanay talaalkii COVID-19-ka, waa fayska koowaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad aninka dar dhan hata geeka may waaha Dadaal lasfarohay maynka mahadnaqaanahay wasaaradda caafimaadka, wasiirkeeda iyo agaasimaheeda guud wasaaradda caafimaadkaba daawadeed noo soo dirteen hana deerti, waana walna talaali. Haddana weliba haruntano ninka koytan aad iyo aad ninka mahadsantiin idiina. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan mas gaar ahaan reer Koonfur Galbeed may lahaa hal talaalka lankiib nasiib in helo Ilaahay subxaanahu watacaala waafaji has talaalo. Dadkii may waa ahaan dhakhtarkii wal sheegow oo caafimaadka ku hadalaw oo sahal weeloyle oo hal daroyle oo hal istalaaloyle may leeyaha wargeysa kale caalami haysadaan oo eraw caafimaadka ma jaraw lan oo laagara walaa yaktab ee waan saasare waan wal qaado hay adduunya yaa jar. Marka may lanaa insha Allah bidnillah talaalo wal jarow hal istalaalo insha Allah bidnillah ummadda lankiiba fursad in helo helo waa yeriya lahay. Marka sida waayeelada oo kale, lanka neefta qaba, kan dhiikarka qaba, kan sokorta qaba, intaasba in roonyaha insha Allah bidnillah hal dadaalo hal istalaalo insha Allah. Ilaahay idin shay maka dheerada warka. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.